Yar qadiyadeeda dadka badankooga markii yacni qofkii maqla iyo dadka markaasba joogay, 80% waxay khaladka saarayaan hooyada. Qaladka iyo eedeyntaba waxay saareen hooyada. Dabcan gabadhi qadiyadan ay ku dhacdayna sidoo kale waxay naqatay eedeysane, oo waxaa la yiri wax walba oo ku dhaco way istaahishaa, sababtoo ah ayadaa lugaheeda ku doonatay. Laakiin daawade, markaad qadiyadan aad dhamaysatid maseba aad daawatid, insha Allah, ma khaladka hooyada iyo gabadha iska leh mise gabadha yaridda ayadaaba la dulmiyey oo de wixii falkan geystay ayaad qaladka saari lahayd? Dabcan ra'yigaagu waa ii muhiim. Soo koro diyaaradda. Maanta inteen u baxeena halkaas iyo maanta waxaa idinkala dhacayaa Australia. Soo koro diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Mayaa lagu yidhaa baayo, tartiibkaaga yacni degso, wax walba waqti ay leeyihiin, ha degdegine, waad gaaraysaa. Kadib waxaa dhacday sidii hooyadu marka waxayba moodaysayba gabadheedu inay ninka sidaas ku nabadgelisay, laakiin gabadhii internetka akoon kale ayay saaxiibadeed haddana ka caawiyeen inay furato, oo gabadheedu markii ay iskuulka tagtay kasoo baxdo guriga saaxiibada ayaa maanta tagaya ay dhihi jirtay. Halkaas ayayba ninka oo hooyadeeda ku tiri ka her, oo de saaxiibkeeda odaygii waa isku dhammaatay warkiisa. Brandon Shane oo wiilkii yara 18 jirka ah oo de aabihiisuu diraya kala chat garaynaysa ku tiri de wax walba u sheegtay, ku tiri hooyaday ma rabto inaan kula hadlo. Waxay ku tiri xiriirka jooji, taas waa in akoonkan cusub kaagala chat garaynaya, gurigeena internet male, telefoonkii waa layga qaaday. Adi gabadhii yareed si qarsoodi ah ayay u wadatay xiriirkii, yacni hadalkii hooyadeed ma aysan maqlin. Okay, ayadoo xaaladdu saastaa, maalin maalmaha kamida gabadha yar ayadoo guriga telefoonka line-ka guriga kala hadlaysa Brandon ayay hooyadeed kusoo gashay. Dabcan hooyadeed way ku qayliday, telefoonkii jartay, waxay ku tiri dambeeto haddaan kugu arko, yacni ani adiga waa kala dhimanay camal. Ayadoo saas tahay ayaa qadiyadu maalinkay dhacaysa waxa weeyaan 17-da bisha saddexaad, 17-da bisha saddexaad 2017-da ayaa waxaa dhacday inay Carly hooyadeeda ku tiri hooyo, saaxiibadayda birthday qabto, yani happy birthday oo saaxiibadayda weeyaan, so waxaan rabaa inaan ka qayb galo. Fiiriya, inaan ka qayb galaan rabaa. Hooyadii marka dambe waxayba soo dhigatay gabadhaadaa been kuu sheegayso, ku qayaanayso. Waa maya. Waxay ku tiri hooyo, saaxiibteeda hebla ayaa happy birthdaygeeda yahay, inaan ka qayb galaan rabaa, 2 beri kalena ayadaa lasoo joogaya, saas oo la soco. Hooyadii haye bay ku tiri. 17-dii ayay gabadhi yareed baxday. Hooyadii marka telefoonkii ayay gabadheeda usoo celisay. Waxay ku tiri waaya haddaba telefoonkaagii waa kan, ninkaasna hala hadlin, waa kugu kalsoona inaad gabadhayda tahay oodan hadalkayga yacni aadan jibin doonin, hala hadlin ninkaas kusoo wacna haka qabanin, laakiin yacni aan kaala soo xiriiro ee telefoonkaaga qaado. Haye bay tiri. Sidii bay hooyadii waxay sheegaysaa maalinkaas gabadhaydu yacni dhowr jeer markay iridda gaadhaw intay iisoo noqotay xabadka igelisaa, hug, yacni ayay hug ayay sameysaa bay tiri, daamanka iga dhunkataa, "Mommy, I love you," afka iga dhunkatay bay tiri. Laba jeerba way iisoo noqoto, hug ayay i samaysay. Markaasaan ku yidhi bay tiri hooyo, murtaax ma ihi maanta oo yacni haddana special saa iigu soo noqnoqonaysay, hug ii sameynaysid, murtaax ma ihi, iska joog, ha tegine, oo maalinka xafladda anaa ku geynayo, kula soo joogayo, kaasoo celinaya. Markaasay ku tiri maya hooyo, adi ma igu kalsoonid miya? Anigu haddii toole gabadh weynaa ahay, yacni inaa igu kalsoonaatid waaye. Haye baan ku yidhi bay tiri. Gabadhaydii sidii ayay ku baxday. 17-dii waxay baxday adi markay saacaddu ahayd 1-da duhurnimo, 1 p.m., nay, yes, 1 p.m., markay galabtii ahayd duhurka, bacdi salaad duhur ay iga baxday tiri. Maalinkii oo dhan ilamaysan soo hadal bay tiri. Meelaha habeenkii markay ahayd baan yaro walwal, waxaan isiri bay tiri war gabadhii waata maanta kuma soo wicin adigan, markaa wacdina waata telefoonka kaa qaban leh, bal waxaan isidhi bay tiri wac oo la xiriir, bal dee meeshii ku dambeysay. Markaan gabadhaydii wacay telefoonkeedii iigama qabanaysa bay tiri. Sidii ayadoo gabadhay telefoonka iga qaban la, maalinkii labaad ayaa sidaas waagii noogu baray bay tiri, oo de 18-dii bisha.
18-dii waa wacay, waa wacay, waa wacay, igama qabanaysa bay tiri. Haddana sidii haddana xaalka iyadoo ay 19-kii markii la maraayo oo de maalinkii xafladda, waayo gabadha 17-day baxday, waxay ku tiri hooyo xafladdu waa 19-ka, soo 19-ka galabta ayaan soo laaban doonaa. 19-ka maalinkii xafladda gabadheeda sayde gabadheedu ku tiri, dabcan waa say tiriye, laakiin xafladi ma jirtee ay igu tiri bay tiri, timekii soo noqonaysaan wacay bay tiri. Telefoonkeedii tan iyo tii gabadhan waa dhacayaa bay tiri telefoonku, laakiin cid qabanaysa ma lahan. Kadib telefoonkeedii waaba isxiray tiri. Haddana hooyadii marka waxay ku qasbaanatay inay saaxiibadihii raadiso. Gabadhii birthday leedahay ku tiri, gabadheedu bay raadisay, way wacday, waxay ku tiri aniga birthdaygayga maba ahanay tiri waqtigan, mana aragani gabadhaada, iimana imaani, mana isoo wicin. Hooyadii marka ayadoo sidii u walwalsan ayaa isla 19-kii habeennimadii aday markay bacdal maqrib ee tahay ayaa hooyadii telefoonkii gabadheeda laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi telefoonkan qof kale ma taqaanaa? Carly Ray gabadh la yidhahdo, boorsadeeda inta yacni boorsadeeda dhanba ay wadato, pocket moneyga ku jirto, ID-geeda ku jiro, telefoonka ku jiro, muftaaxa guriga, boorsadaana inta ku dhacday oon ka helnay. Intee ka heshay? Meel qashin qub ayaan ka helno, laami ah oo laamiyada meesha biinka ayaan ka aga helnay dheheen. Dabcan hooyadii markii telefoonkii saas lagu yiri, waxay isla markiiba dabcan booliskay wacday. Booliskii markay wacday waxay ku yidhaahdeen haddaba waa raadineynaa, inaad 18 ama 17-daba na soo wacday ahayd, laakiin haddana still yacni waa raadineynaa baa lagu yidhi, yacni isdeji camal. Okay, 22-kii bisha gabadha yar waxaa booliska loo sheegay 19-kii ahayd. 22-kii bisha ayaa xeebo kamida xeebaha magaaladaasi dad meeshaas iskaga baashaalayo waqti ku qaadanayay ay arkeen meyd xeebta geeskeeda yaalo. Subaxna way ahayd. Waxaa la wacay isla markiiba booliska, meydkiia meesha laga qaaday. Dee baaritaan in la baaro waa saa ognahaybo. Baaritaanka markii loo baaray waxaa la sheegay gabadhan in tiraba 19 jeer jug jidhkeeda ay gaadhay, oo weliba madaxa marar badan wax lagaga dhuftay bir camal ah. Teeda kalena waxaa kaloo la sheegay in gabadhan yar lagu sameeyey wax anshax xumo ah. Dadka waaweyn waxaan ka wada ereygaas waa fahmaysin, uma baahni inaan sii sharaxo. Gabadhan yar marka dhar ma wadanin oo waa fahanteen waxaan ka wado, yacni meel loo raaca ma jirin. Waxay sameeyeen marka booliska magaaladaasi dadka marka last 48 hour dadkii laga liisgaray inay missing person ay yihiin ayaa la wada baaray. Waxaana loo soo dhaweeyey in ay tahay hooyadii Sony qofka ay raadinayso. Sababta markuu qof kaa dhumo waxaa lagu weydiinayaa skin colorkiisa, timihiisa colorkiisa, qofka dherarkiisa, da-diisa, magaciisa. Shantaas shay ayaa lagu weydiinaya. Hooyadu marka magacay sheegtay, da-day sheegtay, timaha colorkay sheegtay, skin colorkay sheegtay ayaa is-shabahay. Sidiibaa Sonia loogu wacay. Markii la tusayna waxay tidhi yes, waa gabadhayda. Su-aasha haddaba meesha taala waxay tahay yaa waay gabadhan yar qofka dilay? Dabcan isla markiiba hooyadii yare, hooyadii ayaa waxaa la geliyay interviews aan ognahayba. Waxay sheegtay inay gabadheedu xariir la laheyd nin magaciisa la yidhaahdo Brandon Shane oo 18 jir inuu yahay gabadheeda u sheegay. Aabaheed ay la kulantay wiilkaasi. Aday waxaan hore usoo ogeyn oo qadiyada bilaawgeedii aan idiin soo sharaxay. Dabcan gabadha yar akoonkeediyaa lahaa garay ama waa la waxaa jabiyeen booliska sayda information u ogaadaan. Waxaa la ogaaday locationka uu kasoo geli jiray Brandon Shane oo ah boyfriendkii gabadha, oona la ogaaday in ay gabadhan, waxaa kaloo la ogaaday gabadhan yari in ay akoon kale leedahay. Waxaana lagu ogaan doonaa isla desktopka yaala guriga ama computerka guriga yaala oy ka geli jirtay hooyadeed ka qarinaysay. Markii haddaba la galay locationkii la raadiyey oo la tegay, waaba location nin degan yahay, oday iyo wiilkiisaa wada degan. Waa la gargaraacay. Kadib isla markiiba waxaa lagu yiri laptopka noo fur. Booliiskia tegay. Dabcan laptopkii markuu furay aabihii oo la galay, waa dhowr iyo toban Gmail oo kala duwan Ayaaba ka furan ama dhowr iyo toban akoon ayaa ka furan MySpaceka. Markaas Gmail ma jirna umaleyna. Anyway, aabahani marka waxaa la ogaaday oo odayga ah dabcan qofka internetka galaya ee wax shukaansanayaba inuu asaga yahay. Odaygani magaciisa waxaa la yiraahdaa, dee siduu sheeganaya, Brandon Shane waaye, laakiin magaca waxa weeyaan fake ah. Odaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Gary Francis Newman. Magaciis sawirkiisa waa ujeedaan. Magaciisa oo saddexan ayaa waxa ah Gary Francis Newman, sawirkiisana waa ujeedaan. Odaygani waa 52 jir, asalkiisuna American ah. Dabcan hooyadu way la socotay booliska markii guriga la aadayay. Waxay tiri, "Yes, waa kanay," tiri, "odaygii ii imid ee ahay Brandon aabihii oo ahay Shane oo gabadhayda hadiyadda u keenay oo xafladda birthdayga gabadhayda joogay, waa kanay," tiri. Laakiin waxaa la ogaaday Brandon Shaneka idila wiilka yar loo haystay waaba odaygan, waxa gabadha yar shukaansanayay waaba odaygan. Isla markiiba isagana waa lasoo qaaday, waxaa la geliyay interview. Odaygani backgroundkiisa waa American, wuxuuna ka shaqeyn jiray difaaca dalka Mareykanku soo ahaan jiray. Waa oday garoob ah, kuxumaysa u dhaweeya garoob ah, because raggu garoob ma noqdaan maa la dhahay. Horta tolo waxbaad iigu sheegtaan, laakiin waxaas mar walba waa ilooba. Anyway, waa garoob. Maanta wixii ka dambeey nin naag soo furay garoob waay isagana. Tamam, tiimkayga saasaa noo balana. Odaygan wuxuu ahay oday garoob ah oo laba jeer guur soo maray, saddex caruura dhalay. Waxaana guriga la deganaya wiilkiisa oo 17 jir ahay. Wiilkaa yar sawirkiisana lama soo bandhigin, magaciisana lama soo bandhigin, sababtana waa ogaan doonaa. Dabcan interview la geli, waxaa lagu yidhi, "Akoonadan iyo adimiya?" Horta bilaawga wuxuu ku dadaalay inuu inkiro, laakiin xeebihii gabadha yar laga helay ayaa waxaa laga helay CCTV. Waxaa kaloo laga helay xeebtaas gabadha yar meydkeeda laga helayay hotel u dhowaa inay deganaayeen. Yaa deganaa? Aabaha, wiilkiisa iyo qofka aad ku fikiraysa, dabcan Carly. Wiilka yari qol keligii ayaa, yani hoteelkay wada deganaayeen, laba room ay qaateen. Wiilka yar keligii u deganaa, Carly iyo odayguna hal habeen hal room ayay wada seexdeen. Waa fahmaysaa, dadweynaatiin, dad waaweynaa i daawadee. Anyway, okay, markay hoteelkii wada seexdeen, habeenkaas la wada seexanayo, 17-da gabadha yar meesha kusoo dhaxday lama oga, laakiin 18-dii weeyaan waxay la seexatay, 19-kiina waa ka meydkeeda la helayo. Soo 18-dii waay waxay gabadha yari la seexatay odayga oo dhakhtarku uu dhahayo gabadhan yar waa la faraxumeeyey. Okay, CCTV ayaa qabatay marka wiilka yar iyo aabihii iyo Carlin oo usii socda dhinaca xeebta. Aabihii wuxuu yiri, "Haa, ayadaa nagu tiri xeebta igeeya, hawe yaraa rabaa, meeshii baddaan wada tagnay, time yaraa wada qaadanay, kadib waa kasoo kala laabanay. Markaan ku yidhi aan gurigiina ku geen, waxay ku tiri, no, basaa qaadanaya, am fine, iska baxa idinka." Laakiin wiilkiisii yaraa marka lasoo qabtay, interview la geliyey, ayaa wax walbo inuu sheegi doonaa. Wiilka yar siduu hadalka u dhigay weeyaan, wuxuu yiri, "Gabadha yar waxaa shukaansanayay waa aabahey, sawiradu isticmaalayay waa sawiradeeda. Aabahey gabadhan keliyana ma shukaansanaynin, gabdho badan oo kale ayuu ka shukaansanayay internetka." Wuxuu kale sheegay wiilkar uu yiri, "Aabaheyga asaga ayaa gabadha yar dilay. Wuxuuna u dilay," buu yiri, "way isheegay yani inaan qasbay." Waa fahmaysin hadalku dhanku u socdo, dad waaweynaa tihiin. Ma rabi inay isheegto oo yani ay idacweyso igu yidhi. Taas waay ayuu yani waxaan u sameeyey oo haddana maaragtay uu xeebta ugu tuuray oo ID-geeda iyo boorsadii yarayday wadatay, handbagay wadatayna, asaga ayaa meesha binka, trash binska geeyey oo ku aabaheyga ayaa meeshaas geeyey oo ku tuuray, ayuu yiri, telefoonkii iyo boorsada gabadha yar. Dabcan markii aabihii la hor keenay inay hoteelka wada seexdeen habeen oo dee hoteelka kaameradii hoteelka qabtay, markii la hor keenay CCTV-gii oo xeebta markii yacni gabadha yar dhibaateynayeen, ma la sheegi, kaameradu ma qabanin, laakiin markay xeebta sii galayeen lay qabatay.
Waa sida wiilka yari uu hadalka u dhiga. Waxaa kaloo sheegay gabadha yar buu yiri markuu aabahii badda ku tuurayay still way nooleed oo way neefsanaysay, laakiin way suuxsaneed ayuu yiri. Yacni gabadha yari maskiinta ah intay tumaan haddayba ka tegi lahaayeen inay badbaadaa dhici kartay, laakiin qof suuxsan oo biyo lagu sii tuuray waa dareemi kartaa, ilaan qofku markuu noolyahay wuxuu ku dadaalaa inuu dabaashu soo baxo, laakiin qof suuxsan waa fahanteen. Dabcan markii lagu yidhi wiilkaagaa kugu markhaati furay, saaxiibkeena wuxuu yidhi yes, waa run wuxuu wiilkayga sheegay, laakiin qaladay ahayd uu yidhi, by mistake ay ahayd, kas uma yeelin, shaydaana i qaatay, waa fududaaday. So waxaa dalbanaya in yacni cuquubada la ii fududeeyo, waana qiranaya. Maxaa qiranaya la dhahay? Already waaba lagugu markhaati furay. Gabadhii yareyd waxaa la aasay 3 bilood ayay yani meydkeeda baaritaanka iyo iska daba wareega ay qaadatay. 2007-dii bishii toddobaad bilaawgeedii ayaa la aasay maskiinta. Maxkamaduna waxayba socotaybo 3 week keliya ayay socotay, maadaama de already wiilka yari uu ku markhaati furay aabihiisa. Aabihii waxaa lagu xukmiyey jail for life, noloshiisa inta ka dhiman inuu jeel qaado, yacni uu ku jiro oosan weligii kasoo bixi karaynin. Wiilka yarina maadaamu under age uu ahay, 17 jir uu ahay markaasi, uuna qirto, lagu yidhi de adigana aabaha maxaa ka caawisay, yani ma ceejisay, wax ma ku dhufatay, gabadha yar anshax xumo ma ku samaysay? Markaasuu yidhi may, ani wax ma ku sameynin. Aabahii markuu gabadha yar yani uu dhibaateynayna geesaa ka istaagsanaa, uu yidhi keliya waxaan sameeyey gabadha yar markay suuxsanayd intaan la qabtay ayaan badda kula tuuray buu, laakiin ani far ma saarin, waxna ma yeelin. Maadaama ka yar uu qirtuu dowladda caawiyey uuna de ku marqaati furay, waxaa loo yani waa la cafiyey, magacaa laga bedelay, magaaladana waa laga raray oo dowladda ka raraysa dabcan. Aabihiina sidaas ayuu jeel abadi ah uu ku galay. Laakiin mujtamacii ay gabadha yari deganaayeen iyo Sony yaqaaneen gabadha yari hooyadeeda dadkii yaqaaneen waxay qalad ka saareen 80% hooyada, 20% waxay yidhaahdeen gabadhaa qaldan oo u tagtay ninka. Waxayba taagan yihiin dadkii marka areadii dee maxkamadda joogeen, odaygani bataatan maba qaldanabe, dadkan ayagaa qaldan. Hooyadan waxay yidhahdeen see gabadheeda ugu aamintay daday garanaynin oo internet ah? Gabadheena waxay yidhahdeen ayadaa ninka u tagtay, qof ku force garaysay ma jirto. Laakiin lama qaadanin maxkamadda warkaas dhan ma qaadanine, sidaas ayuu xukunkii biyo cabay waa oomay, sidaas ayuu xukunkii ku dhacay. I hope qadiyadda maanta inaad wax ka fahanteen, oo weliba gabdhaha yani hadda soo kacaya teenagerka eh oo weli guursan iyo gabdhaha guurka rajeynayaba xataa oo garoob baa naqata xataa, laakiin gabadh walba oo guur rajeynaysa waxaan rajeynaya qadiyadeeda inay ku noqoto cashar aad wax ka faa'iidid, oo ah inaad qof internet aad ka baratay si fudud aadan ku aaminin, haddaad kulmaysaan xataa aadan keliga u tagin oo qof wadatid. I hope qadiyadda maanta in idin cajibisay. Please share dhaha, like taha ilaawina, subscribe haddaa saarina saara. Qadiyadda maanta intaasay ku egta. Waxaa idinka codsanaynaa marxuumka faatixada iigu marta in Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa ku waasixiyo, jannatu firdowsan inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Allahuma aamiin yaa rab. Anuu walaashiin Hodan, intaan kulmayno videogan video lamid waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah.